Xaqiiq, awooyaasheen baa soo guursaday, ayeeyooyinkeen baa Hawiye ah, adinka ayeeyooyinkiin baa wada Daarooda oo ayeeyooyinkiin waxaa wada guursaday Hawiye. Marka dee walaalayaal, dad isguursan jiraana, anagu guurka maba diidaninba, laakiin waxaan diidanahay gabar laleeyahay sigaar baa lagugu daminayaa, wejigaa lagaaga candhuufaya, kow baa lagaa siinaya, waa lagu ceejinaya, oo haddana muudka ku jirta. Shaki weyn baa caawa noo baxay. Gabadheennan inaan qur-aan saaranaa rabnaa. Haasna ceeb maaha, cayna maaha. Anagu Balaag Maamba uma gafin, waayo horaa waxaa loo yiri walaasha iskuma hubtide, seedigaa ha collaysan. Anugu Balaag Maamba uu iga nabadgelayaa, umana gafayo, laakiin gabadha in adeertayaan qur-aan soo saaranaya, taasna ceeb maaha, cayna maaha.
Aniga hal mar isiiya.
Okay, weerar sida.
Anigu dhexdhexaad baana. Ma Fahmi.
Baasha dhexdhexaad ka dhig. Baasha dhexdhexaad ka dhig.
Baasha dhexdhexaad baan ka dhigayaa. Marka ila dhegaysta. Marka waxaa jira, anna qur-aan baan saarayaa si toos ah. Reerka waxay u socdaan hadda aan maaragta tigidkiiyo way ii soo dirtay, waxay u socdaan cimro. Ha loo duceeyo, faatixadana ha loo maro.
No, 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 no.
Xaajiyo xaaji.
Aniga waxaan rabaa
Qur-aankana wax dhiba ma keena dee weero, qur-aanka ma dhib u leeyahay.
gabadhaa habro Gabadhaa habraan rabaa laba kelmadood inaan dhaho. Habroy, aniga waxay tiri maxaa luuqa kaa soo bixiyey, fanaankaygii baad ahayd. Aniga waxaa luuqa iga soo bixiyey, aniga caawa hadday gabar Hawiyaa ii dhaxdo, inaan idhaahdo waa ceejinayaa, waa abuusayaa, waa dilayaa, waa xumaynayaa, dadkeedoo daawanaya, ehelkeedoo daawanaya, tolkeedoo daawanaya, igama suurtowdo. Xaashaa wajuud. Gabar Soomaaliyeed ciday doonta ha ahaato, intaan halkaas soo fadhiisto dadkeediioo maqlaya inaan idhaahdo gabadhaa waa ceejinayaa, waa dilayaa, never ever inaan meel lasoo fadhiisto. Gabadhii aan intaa ku irin ileh, qofkii ehelkeedaayoo la hadla oo yidhaahda naa sidaan u dhaan oo reerka ha ceebaynin, ilaan adduunkan maanta reerreeraa loo kala fadhiyaa. Hadda haddii qof intaan halkaas soo saaro Majeerteena aan idhaahdo lacaga loo aruuriyo, waa gaajaysan yahay, Majeerteenku waa igala degahaya, jifidu ka yahay. Intay qofkii u yimaadaan bay la degayaan, ayagoo ilaalinaya sumcaddooda iyo sharaftooda. Qofkii lacag ayagaa siisanaya, qofkii aan lacag awal la siiyeen baa waxaa loo siisanayaa lacagtaa. Magacayaga iyo sharaftayada ha ceebaynin. Anigaygaas hadda mar waashay, sharafka iyo sumcadda reerka haddaan caawa ku ciyaaro, gurigaygaa toos loogu soo daadanaya oo la ii imaanayaa, afar diblaana la ii xirayaa. Dadku sumcaddooda way ku dhintaan iyo sharafkooda. Aad bay dadku bini aadanku aad bay waxay u ilaaliyaan. Weliba social mediaha markii la yirahdo ceebtaada waa la keenayaa, qofku aad buu u neceb yahay, way ilaaliyaan, gaal iyo muslimba, hay-adaha caalamku xataa waa neceb yihiin. Marka
Kuu sheegaya Omar oo shiiqa hadda ay leesade, taasna waa kaa hubaa.
Maya, horta Omarow, inaadeer.
Waxaan aniga diidayaa oon ka xanaaqay inaadee aniga, yes, nin Daarooda oo Daarood Ismaaciil aan ahay, saas iyadoo ay tahay inaanan qabyaaladista ahayn waxaa kuu caddaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud baan u shaqeeyaa, Deni oo adeerkayana waa kasoo horjeestay. Eeg, qabyaaladda iyo waxaad kala saartaa qofku wuxuu yahay iyo shaqooyinku qabsanayo iyo howluhu ku jiro, laakiin qabiilka qofka biniaadamka u dhashay qof la mida oo la dulmayo oo la bahdilayo ma daawan kara dee, ama fanaan ha ahaado ama sheikh ha ahaado. Naagtan waa in adeertay, waa naag Daarood Ismaaciila, ninkaasina waa nin saaxiibkaya oo Soomaali. Markuu dusha kaga soo degay, geed ka soo degay, farta uu ka taabtay waa iska jaray, nacaybaad u qabtay.
Maya, kuguma haysta taas, waad carabtaadaad iska ahow, dhib ma lahan taas, waa iska.
Mana qaadan karo Afrikaan xunxun oo midmadow afyaashaya inay gabar Carabo oo Daarood Ismaaciila ku cayaaraan. I can't take it.
Waxaa la yiri, maxay ahayd, walaasha iskuma hobtida, seedigaha collaysan. Horta hadeertaan koofidaad iska qaaday, mar dhow timahaad iska xiiri doontaa haddaad sidaan kusii socotidoo tiraahdid wiil iyo gabar isjecel baan rabaa inaan kala reebo. Intaan gabadhu waa gabar ee maaragtay Daarood Ismaaciilaho, uma ogolaa doono, maxaa la yirahdaa, ninkaas. Horta bahdil ma ahan, dadkan waa dad dhalinyara. Waqtiga la joogana waa 2016 baan u soconnaa. Hadba waxaa soo baxa casri cusub oo lagu wada sheekaysto. Casriga cusub oo lagu wada sheekaysto, waan ku dharbaaxayaa iyo waan ku ulaysanayaa iyo shaabuug yar baan dabada kaaga dhifanayaa. Filimaan ayaan awal ku fiirsan jirnay, filimaan romantic ahoo ay gaaladu dhihi jireen waa romantic oo naagta la xirxiro, xarka lagu xirxiro, ula lala dhaco, oo ay haddana jacayl tahay baan fiirsan jirnay. Annaguse waxaan u malay jirnay inay dagaal tahay, laakiin hadda waxaan u jeednaa wiil iyo gabar isjecel. Gabadha waa shaabuugeynaya, waa dharbaaxaya, waxaase waa iska fake news.
Adinkaa la rabaa in dhibca laydinkaga qaato, calooshiinaa la baarayaa. Marka adinkuna waxaa la rabaa ila wiilka gabadha way isjecel yihiinoo halkaanay saaran yihiin, gabadhiibaaba idinle adinku. Midda labaad, anugu maba aaminsana waxa sixirka la yirahda. Waxaan ku aaminsanayn horta gabadhiyo wiilku islama joogaan, oo hadday isla joog lahaayeen biyo yar buu cabsiiyey, maro yar buu usoo gaday, dahab yaruu ku sixiray, waxaasaa la dhihi lahaa. Laakiin beryahan dambe haddii taleefanada layska sixiro waa another case oo waa news cusub aan baranayno. Marka waxaan ku leeyahay dhallinyaradaa isjecel ee laandheerayaasha, gabadhaasina way kuu sheegtay, walaasha iskuma hubtee seedigaha collaysan. Horta halkaasay kaa raacda Oomarow, adoo fanaankii dhanoo Soomaaliyeeda inay halkaas qac kaa yeerto caawa, adaa halkaa usoo fariistay, wayna kaa yeertay, sababtoo ah gabar yar oo qurux badan ee adduunka casrigaa la socota ee halkaa intay soo fariisato soo indha kuulatayoo bahal yar soo marsatay oo halkaa soo fariisatay, wiil yaroo ay jeceshahay u qosqosashay iyo wiil yaroo qoorta halkaa jeeda oo meelaha kale adigu halkaan baad ka arkaysaaye, meel kale layskala hadlay, laysku iljabiyey, aadan fahansanayn baad waxaad rabtaa inaad xoog ku kala reebtid. Waad reer mudugnimadii iyo indha adaygiibaa lasoo gasha, markaasaa waxaa rabtaa inaad xoog ku kala reebtid oo tirahdid weliba war waa sixran yahay, shiiq baan u geynayaa. Waxaa la yiri ninuu malagiisu galay maruhu mowd waa ka celi marsalo weeyaana maqli.
Aniga waxaan maqli jiray
Qof jacayl hayo walaal quraan wax kama taro.
Habroy, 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 waxaan maqli jiray ogaadeenka hablahooda dila. Gabadhan ninkeedii hore miyaa ogaadeenahayo dilka iyo waxaas iyo waxaas la soo qabsato ay u baahan tahay? Ma ninkeedii hore ogaadeenahaa?
Eedab darantaa waana asha xuntaa nimanka ogaadeenka isaga fogow eeyo xunkaa oo doqonka.
Aashu xataa waxay haysaa dee waa nala ku yiri
Wallaahi bilaahi jookaraa istaagtay, difaaco cidaada jookare.
waa nala ku yiri annaga ogaadeenku dumarka waa dilaan baa la yiri, waana weligood bayna dili jireen naagta ogaadeena.
Joker qaado, fogee fogee maaga fogee.
Naagta nin ogaadeena qaba waxaa la yidhi hadduusa dilin ma jeclaa la yidhaahdaa. Ninkeeda xataa way ku qabsataa, waxay leedahay maxaa aniga miyaada i jeclayn, waa ii dilin. Waa wax runoo xaqiiqa. Soomaali ma kala qarsoona, hal bachelor baa la wada degan yahay.
Joker baa kuusoo dacwootay? Ma Joker baa kuusoo dacwootay? Joker maaga halkaa ka qaada siida.
24 sac waa la garaacaa, waa la dilaa, waa la dilaa, habeen walbaa la dilaa.
Hadda waa kaas weerar shooladii anaa iga soo leexisay balaa.
Haa, shooladii waa jeesatay.
Maaga fogee, maaga maaga fogee.
Fiiri, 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 wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qof Soomaaliya oo aan dhegtiisu maqal miyaa jira ogaadeenku dumarka waa dilaan?
Anigii baa liiga fogeeyey weerar, maxaa fogeeyaa? War ogaadeen wax dilaya ma arag aniga ogaadeen ragga ugu
Gabadhan ninkeedii hore hadduu ogaadeen ahaa oo ay waxaan la qabsatay.
Waryaa, 5 minute ago khudbadaa noo jeedisay waxaa tiri ogaadeen waa dadka dhaqanka Soomaali gacanta ku haya, waa dad dhaqan leh.
Hadda dhaqankiibay ka mid tahay dilku, dhaqankoodii ka mid yahay,
Waa dhaqan dilka dhaqanku ka mid yahay. Ogaadeen isaga fogow oo maaro ayaan waa canaanan kartaa, waa gabar in adeertaaya, laakiin ogaadeen iyo raggooda isaga fogow.
dhaqankoodu ka mid yahay.
Waxaan tubaraac miya ah meesha usoo furan?
Ma aha tuubaraac, maaha. Aniga waxaan diidayaa aan ogaado gabadhaan meesha filinkeedu ka socdo, filinkeedu meesha ka socda aan ogaado.
Hadda base joojihe aflagaadada iyo nacnacda jooji. Aflagaadada iska daayaan ku dhahay aniga qabiil dhan oo shiiqii shariif leh.
Okay, Omaro, Omaro, waxaa tiri gabadhan filinkeeda aan ogaado. Omaro, nin wax soo bartaa tahay, hadda koofida iska siibta, madaxa xoqonaysay. Gabadhan filinkeeda adoo nin ragoo boqoloowa aa keeni la. See marka dadka ugu diraysaa oo homework ugu dhigaysaa?
Maya, filinka waxaan rabaa eeg, aniga sixir la geray waa laysa sixiri karaa, waa la istaagi karaa anytime. Hadiyad baa qofka loo dhiibi karaa, taleefonkaa loo dhex marin karaa, waa loo cod baa loo diraya, codkaasuu dhegeysanayaa, way ka raacaysaa. Waxaasoo dhan anigu waa aaminsanahay inay dunida ka jiraan. Anytime qofka maskaxdiisa la dhaqaajin karo. Haddeer mid baa wuxuu lahaa maskaxdayda iyo dhegahaygaba maar baa lagu shuba. Waxaan adduunka adduunyo horumartaanu joognaa, laakiin gabadhan miskiinta ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan waxba kala ogeyn oo halkaa intay soo fadhiisato halay dilo subax walba leh, ninkayga hay dilo waan rabaa, waa ogaadeen ha ceebayn. Hadda ogaadeen dacaayad baa meel walba ugu jirta, nafta Allahi baa loo keenay sidii loo caayey. Maalin walba fuusto ogaadeen laguma soo riixi karo.
Omaro, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Walaalay macaanay, ogaadeen ha ceebayn.
Karaa?
Ayaan waa hadli kartaa, ayaan afka furo, ninkan waxba kugu soo riixaya, isdaafac.
Isaga ma isdaafacaya, waxaan iska daafici karaa lan suubin karaaya, wax kale ma suubin karaa. Waxaan kugu dhahay Omaro,
Haddaad nin u baahan tahay annagaa nin kuu hayna.
oo dekani nin ma aha miyaa ku ag fadhiya hortiisa?
Dee waa ninku dilayo ku abusaya in adeer.
Inadeer jecelka jecelka
Jacayl maaha, jacayl maaha, jacayl kan lama yidhaahdo in adeer, jacayl kan lama yidhaahdo. Naxariis weeye jacaylku, wanaag weeye, walaalnimo weeye, seediyaal in la xurmeeyo weeye. Anigu hadda haddaan gabar Hawiyaa qaba, seediyaashay qolka hadday ila soo fuulaan waa uga deganayaa, lama doodi karo, maygna lama qaadan karo. Laakiin adiga reerkaagiina waa ceebaysay. Black Mambo habeen walba 10 ogaadeena hoostiisa intay soo fadhiisato buu maantoo dhan muud ku gurayaa, kii kor uu soo saarana uu caayayaa. Habeen dhaweeta lix ogaadeenu qol u saarnaa, lix, markaasuu lixdaba dhulka ka taagay.
Habeen alla keeno adiga dartaa in tolkaa ay u kaftami waayaan oo u caytami waayaan oo dad iskaga dhicin waayaan, soo ceeb maaha? Soo sharaf darro maaha?
Ani miyaa dhahay?
Nuurkii iftiinka maadaa isdhaqaayo.
Soo sharaf darro maaha? Ma inaad arkacli jug baa igu kacday, qabyaalad baa igu kacday.
Nuurka iyo iftiinka GB buu kugu fiirsadaa, ma garatay, oo kugu karbaashaa. Wax GB aad xirtay ma jirtaa?
Haa, habeen alla keeno calanka Ogaadeen baa xataa soo saarta GB-gayga, markaasaan u qoraa.
Ninka la yiraahdo ii sheeg Omarow, horta gabadha wax ay ogaadeen ceebaysa ma jirto, wax ceebana may samayn, sababtoo ah gabadha waxay jeclaatay wiil yar oo 20 jir oo qurux badan, ayaduna waa gabadhaas quruxda badan. Marka laba qof aan il iyo oof lahayn oo isjeclaaday ee halkaa adinkoo jacayl xaasadkaa sheegaa tihiin, walaalayaal, waxaad leedihiin jacaylkii baan quraan.
Aniga inaad cadaalad caawa iga sheegtaa ceeb bay kugu tahay. Taliyaha booliska Puntland waa Maxamuud Salama, waa beeshaada taliya, waa reer Puntland. Madaxweynaha Puntland waa Maxamuud Salama, waa beeshaada. Taliyaha booliska Puntland waa Maxamuud Salama, waa beeshaada. Taliyaha dekedaha Puntland waa beeshaada, waa Maxamuud Salama. Waxaad iiga sheekaysaa caawa intaas 15 baan kuusoo qaadaya dowladnimada caawa beer dilacshow ii sheegaysa caawa ii sheeg. Ad caawa aan cadaalad baa jir, cadaaladda adigu miyaa samaysid? Cadaaladaad caawa TikTok uga raadinaysid Waqooyi Bari, State of Somalia, uga raadi inaad argacan iyo dowladdaadii baa ku burburtay cadaalad darre, uga raadi caawa Waqooyi Bari. Aqoon-yahan haddaan nahay, intaan uga shaqooyinkayga intaan uga tagnay baanu dhinac taagannahay, oo dastuuriyan baanu dhinac taagannahay, oo dowladda ayaanu lala shaqaynaynaa, oo waxaan rabnaa inaan dowladdayda la safanno oo cadaalad darrada ka qabanaan rabnaa anagu dowladdayda. Laakiin adiga oo 20 jira oo reer Puntland ayaan darro waxaa ku ah Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo bahalkii caawa baasta cad bay cuneen iyo bariis bay cuneen inaad falaqaysid, gurigaaguna caawa gubanaya, ceeb bay kugu tahay. Dekad aniga meesha la yidhaahdo Laascaanood waa meesha hoyga ummadda Soomaaliyeed caawa ay kusoo hoyanayso weeyaan. Adigana ceeb waxa ah wiilkii Ciise Maxamed ee aaminsanaa ama qof Puntland Soomaaliya aaminsan ee qarnimada aaminsanaa caawa gurigaa kusoo dhawaan weyda waa ceeba. Anigana ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caawa martiya, waa dowladnimaan kaala hadlaya, qabiilka lama hadlay, dowladnimo Waqooyi Bari baan kaala hadlaya. Adoo reer Puntland oo caawa cadaalad dadkaagii qaar cadaalad u dhiban yihiin, cadaalad naafa u yihiin, ee meesha la odhan jiray waa maamulkii ugu horreeyey ee aan maqlo Gaalkacayo oo gurigii dhammaa ee gobolka looga shaqayn jiray baa caawa reer Cabdi Ciise la dhaho u xidhan. Waa qabiil bay u xidhan yihiin beer dilcashow. Adiguna oo 20 jir oo aqoon-yahana TikTok baa soo fadhiisataa, Firdhiye iyo Cabdirashiid baa islaayey, Waqooyi Bari waxaan ku quraacatay baa la socday. Dadkaaga inaad uga sheekaysid wanaagga dowladnimada le soo casaanso kuguma aha. Waan kuu soo dhigayaa beer dilcashow, caawa dowladnimaan kaala hadlaya, dowladnimo igala hadal. Halkaasaan kuu fadhiya.
Okay, waay okaadi. Marka horta fiiri, horta inaad yaro adigu haddeer waad ooyeysaa, horta oohinta iska tirtir, waa xanaaqsan tahay, maxay sidaas u dhacday? Kan anigu waxaan kaala hadlayo fiiri day, hadalkan aan kaala hadlayo fahan, anu hadalkaan kaala hadlayo cid baa wax loo diiday iyo laba wasiir baa lagu siiyey, hal xildhibaan baa lagu siiyey, anu kaalama doodin. Waxaan ku yidhi nina kale aad madaxweyne ku-xigeenka aad sheegaysid maqaamkii uu ku fadhiyo la duudsiiyey oo sharcigiisu maanta la xanaaqsan yahay, gurigiisa uu ku jiro oo Facebook uu kusoo qorayo ninkan midig ay saareen anna saa uma yeelayo, waxa uma qabanaya, ninkan ku haya maqaamka kursigiisii intii looga qaaday Qoorqoor intii loo farisiyey, isagana dhinaca loo farisiiyo, raggii martida ahaa ee Muqdisho ka yimi ee magaalooyinka kale ka yimi loo dhex farisiyey. Iiga jawaab baanu ku yidhi. Anu waxbaa la qabta iyo gobol baa halakan saa sameeye iyo waxbaa halakan u orday iyo wasiir baa la magacaabay, anu horta kaalama hadlin. Doodana inaadan markaad dooda qaadanayso aad rabtid inaad dooda qaadatid, dooda lama saaltay sidii gaari dhiiqa ku jiro kala saaltaynaysaa, adiga dhanba saasa u ruxmaysaa, marna waxaa aadaysaa halkaa, marna waxaa aadaysaa halkan, Maxamuud Salaam baa halkan maray, sidata sidata. Anu ilaa Dhulbaantay hadda Warsangeli anu kaalama hadlin. Taas waa qodob iyada halkaa idhig. Waxaa kuu soo haray qodobkan aad sheegayso dowladnimada Puntland. Aduu nin Warsangeliya baa tahay. Dowladda Puntland gadoomiye ku-xigeenka, gadoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, ninka gadoomiyaha baarlamaanka Puntland ninka waa adiga, golaha sharci dejinta ninka fadhiyana waa adiga, waana mataqaanaa, waana ilaahu beerkaadan belina, adoo nin Warsangeliya fadhiyo meeshaas haysta. Wasiiraad ku leedahay Puntland, wasiire eeyo wasiirka caafimaadka uu leeyahay Puntland ku leedahay, maqaam baad ku leedahay. Wadadii ugu dambeyso hadda ka bilaabanaysa meesha la dhihi jiray Ceergaaba tegaysa, wadadii dheereedna waa lagu dhisay, maanta waa ku habaysan tahay. Mashruucyo badanna Baran waa laga wadaa, waa daawato Axmed Food Caddaa soo bandhigay, mashaariic kalena waa lagu wadaa, gobolka Sanaag way ka socotaa mashruucyadaas oo dhan. Laakiin adiga su'aal baa meesha ku taallaa. Su-aasha meesha ku taal baa waxay tahay, hadda adigu nin Warsangeliya baa tahay, waxaad u doodaysaa caawa nin dhulka uu isagu u dhashay aanay imaan karin. Abwaanka hadda u doodaysid oo alada system dowladnimaan kala hadlaya, nin marti wax kama duwan. Anoo beer dilaacshay Laascaanood aan tegey kama duwana isagoo caawa wuxuu Laascaanood uu ka dhex samaynayo.
Hadday cidi sharaf kuu hayso oo adigu aad aaminsan tahay nin sharaf laa tahay oo dadkaad u doodayso leeda dowladnimaan la dhistay, walaal gacal iyo adiga caawa waxa lagaala hadlayo wasiir baa laguu diida maaha, oo xildhibaan baa laguu diida maaha, oo lacag baa laguu diida maaha, oo mashruuc baa laguu diida maaha, oo wax kalaa laguu diida maaha. Hadal baa lagu siin waaya 3 daqiiqa, 4 daqiiqa. Hadal Bilaal Bulshaawi uu qaatay baa adiga meeshaa lagaaga diiday. Waxaa lagaala hadlaya adigu faan aan wasiir iyo xildhibaan iyo hebelhebel aanu kaalama hadlin, ha saaltayn. Taasi horta waa arrin. Hadda ka hor waad ogeydeen niman odayaala waxay ka tageen gobolka Sanaag. Maalintuu Ra-iisul Wasaare Xamse uu imaanayay magaalada Laascaanood imaanayay, intii madan la soo istaagay baa Firdhiya intuu makrofonka qabsaday isagoon hadalka aan qaybinayn buu yidhi: "Ina Cali Garaadow iyo raggu soo diray Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaanow, hadalku waa idinka dhammaaday." Maalinta maxaa laga wada marka hadalku idinka dhammaaday? Marka maalintaas maxaa ku xigtay? In shalayna laguu diido hadalka adoo meesha dhex fadhiya oo warqadaha haysata hadalka laguu diido. Adoo haddaad maqaam leedahay oo sharaf iyo raganimo laguu ogyahay, maxaa hadalka laguu siin waaya? Horta taas waa qodob, waa arrin meesha taalla. Waxaad tidhaahday madaxweyne ku-xigeenka Puntland miyuu weligii hadal qaatay? Bal meelu adu madaxweyne hadal ku qaata keen. Adiga markaad halkaa dhigtid oo abwaanka halkaa aad dhigtid, aad tidhaahdid dowlad ka hadasho, iyadu maxay matalaysa? Iyadii maxay matalaysa? Ila iyadu soo xildhibaan meesha kama aha, maxay matalaysa iyaduna? Walaal gacali, marka mid baan kuu sheegaya. Marka niyow dowladnimo, Suldaan Saalax, aniga lama doodi kartid. Aniga waxaan ahay wiil Majeertoona, Majeerte marka laga sii tagna Cusmaan Maxamuud baan ahay. Hooyadii naaska lagu canqariyo anagu dowladnimada nagula canqariyaa niyo oo aanu garanaynaa systemka iyo brotocoolka dowladnimadu leedahay. Hal su'aal baan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi: war madaxweynuhu xaggee buu fadhiistaa? Waad garan weyday. Alla, maxaa adu kuraasta kaa galay kuraasta sida tan? Dee madaxweynuhu ma aha ama qofka xilka haya ma aha sida labadeen oo kale oo meeshaan maqaaxida aan ka soo gaaran iska fadhiisanan oo kale maaha. Anoo hadda maanta xaflad tago, adiguna aad xaflad tagtid, dee meesha rabtaa fadhiisanaya, anna meesha rabaan fadhiisanaya. Laakiin ninka madaxda meel baa loo diyaariyaa. Walaal gacali, horta taas waa qodob iyada halkaa idhig. Abwaanka ninka la dhaho, shaqada uu meesha uu ka hayo ma shaqo dowladnima mise waa shaqo uu kuraastan uu tiriyo, meeshana ubax iyo qurux uu ku dhajiyo? Dhegaysa hadalkii ninka la dhihi jiray. Adigu hadda nin dhalinyaraa baa tahay, ninka taageersan dowladnimada tan hadda aad sheegayso, adoo aad leedahay dowladnimaa jirta, ninka taageersan waa kan, waa ninka la dhihi jiray Yaasiin Ducaale. Waa nin dowladnimada aad sheegaysa taageersan. Isagaa wuxuu sheegayaa shaqada abwaanka inuu meesha uu ka hayay inuu ubaxna ku dhajiyo, kuraastan uu soo tiriyo. Dhegaysa, waa kan hadalkiisii. Qodob qodob baa inaa ku dhegaysanaya. Tan labaad, in xildhibaanadaadii la garaacay oo ul lala dhacay, qaybna la baacsaday, Yaasiin Ducaale oo nin wariyaa baa inoo sheegay oo taageersan dowladnimada adiga meesha ka jirta. Waxaad ku jawaabtay markaa kadib baanu arkaynaa. Waa kan aan kuu daara marka, waxaan kuu daaraya Yaasiin Ducaale. Dhegaysa marka, ninkaas shaqada uu meesha ku hayay.
100 oo qof iyadoo nalaga dilay bay tiri baanu calanka Jamhuuriyadda anagu taagna. Haddana aan kula hadlay bay tiri 50 qof oo meyda baa ii dhex yaalla. Waa dadkaynu arkayna cisbitaalka iyagoo dhaawac inta lagaga daba tegay, iyagoo barooranaya lagu dhex dilayay. Hooyadii uurkana lahayd, umushana ahayd, ilmaha dusha ku sitay, sneebarka madaxa lagaga togtay, dhalinyaradii madaxa iyagoo calanka sita halkaa laga tooganayay.
Nacamtu billah. Nacamtu billah walaalo.
50kii ruux ee la xasuuqay bee waxay tiri 50 qof oo meyda ii yaalla bay tiri. Jamhuuriyaddana waa jamhuuriyadda barakaysan bay tiri. Haddii Ilaahay ku ree nabadgelyana weeye Boorame ku digasho dadkii maxasta ahaa ee la xasuuqay, dhalinyarada ahaa ee guryahooda inta lagu tegay lagu laayay, cisbitaalkii lagaga daba tegay. Ma kula socotaa Safiya taa mise kulama socotid?
Kulama socdo, aniga kula dee kaa raali gelinaya. Annakana way nagu qaldantay, idinkana way idinku qaldantay, laakiin arrinteedu iyadoo iyada la caayi karaya, laakiin arrintaasi wallaahi walaal ha qalloocinin. Waxay ahayd sidaabay ahayd. Ninkuna hadalka calaashan se wuxuu ognaya xumuu sheegay inuu dad isku diro, uu qabiilkiisu dacwoodo, uu qoryo lasoo qaato, dadkii la iska horkeeno. Taabuu calaashaan ka duulaya u leeyahay bustaan saarnay, in badan baan iskhabaynay, iyadoo dhulkoogii lagu ciyaaray oo iyadu hadashay, iyadoo meesheedii meheradeedii oo maxaan ku waxay ururinaysay iyo waxay hanti iyo xoog lahayd iyo wuxuu isagu lahaa meel idil oo alaabta furniture-ka samaysa ahayd oo magaalada ka baxsan. Welibana haddii la odhan lahaa magaaladii u dhowdahay oo dab baa qabsaday la odhan lahaa, gacantooda ay ku gubeen yaa ayay walaal maxaan ku dhahdaa ayay ahayd. Wuxuu ka hadlayay bustaanu saarnaa, mar kastana waa u yimaadaan maalintii albaabka saa uga soo gasho.
Horta bal iga daa bustahaasoo adigu maxaad dareentay Safiya markii carruurtii la xasuuqay saa ka dultimi?
Wallaahi xoog baan uga xumaaday.
Maxaad fiili karaysa? Maxaad dareentay?
Xataa tacsi noomay soo dhigin weli meesheeda, welina may soo tacsiyadeen xataa.
Okay, inaad ka gilg eeg inaadan qofku markuu abwaan yahay, fanaan yahay, ummadda Soomaalida sharaf ku dhex leeyahay, respect loo wada hayo, waa codka shacabka. Inay gabadhaasi idin dulmiday oo xasuuqiinii qariday oo dadkii idin laayay sabood garaysay, inaad ka hadashaan soo maaha oo qaladkeeda u sheegtaan?
Waan dareemayaa walaal, wayna dulmiday, laakiin wayna dulmiday, wayna dulmiday. Wallaahi wax kasta waxaan ku ilownay maanta odaygaygu inuu hubka noo qaatay Uu taageerayo ubadkii, dadkii taageerayo, ninka keliya Boorma, maxaan ku dhahdaye, hubkii siiyey oo maxaan ku dhahday ciyaalkii ku yidhi wakaa albaabkaygii han idin furay, waxa qori yaalla gurigeyga ka qaata. Ya markaa naf walba naf baa lagu iloobaa, waxba qofba waxbaa lagu ixtiraamaa. Safiya annaka qalad bay naga gashay maanta inay horta social mediaha soo gasho mabay ahaynba, waxay ahayd inay iska aamusto, total inay aamustay ahayd. Laakiin haddiiba ay hadashay oo hadal khaldani kasoo baxay, ya in dee walaalay arrintaa ugu qaban mayno, idinkana ana idinka raaligelinaya. Annaka walaalahayaybaa tiin, waan idiin ognahay dad badan oo reer Laascaanoodana taageeray, annaguna waa idin taageeri jirnay. Ya walaalahay baana tiin, horena xidhiidh baanu lahayn. Marka walaalo, sheekadaa anaa idinka qabsaday, walaashiin baan ahay, naga laabo walaal, please.
Maya, waa daynayna Caqliga sawirkay naga qaad saaxiib ee gabadhan gacalka ixtiraamayna walaashii weeye.
Walaal, please baan idinka idhi, waana wallaahi arrintu sidaa bay ahayd. Hadday de wax kale ahaan lahayd haa, laakiin arrintu sidaa bay ahayd.
Caqliga saaxiib sawirkay naga bedel saaxiib Sawirkay naga bedel quruxdaydii. Mee maqli gacalka.
Waana gabadh walaashiina, hadday idinku qaldantay idinkana way idin soo hiilisay, in badan way idin soo hiilisay, way idin soo garab istaagtay.
Maya huna may maqli Horta huna may maqli dhegeyso.
Waayo Haa, waan ku maqlay, waan ku maqlay walaal macaan.
Huna may maqli sawirka waa kuu qabsoonay.
Bes.
Adiga sharaftaada iyo cisigaaga iyo walaalnimadaada baan uga qaadnay sawirkii.
Walaal, sharaf baad leedahay, sharaf baad leedahay, Allaha ku sharfo, Allaha ku sharfo.
Laakiin su-aal baan ku weydiinaynaa sharafee.
Tan waad ku socon kartiin, Tan waad ku socon kartiin.
Haye macaanto, arrintii xaggay ku dambeysay? Caruurtii ma la aasay? Ma loo sameeyey aas wadareed? Maxay tale taalo ma loo samaynayaa? Arrintiina xaggay isugu kii soo biyo shubatay? Waan kuu qabsoonay gacalka yaatay, waan kuu qabsoonay walaasha.
Walaal, waad mahadsan tahay, karaamo korkaaga ahaato walaal. Wallaahi horta arrintii ciyaalkii xalay shalay baa la aasay. Xabaal horta laba qof uun baa ka hadhay, laba qof oo markii ugu horreysa la aasay maahayna, intii kale meel baa lagu wada riday, meel gaaraa loo xidhay. Horta lama xidhin, deer laguma xidhin, laakiin xabaale meel quraataa, inba meel, inba meel, malaha saddex meel aduu saade xabaale isku dhow dhow oo hal mar intay iskarogoodu jeexday ayaa haddana dee iilkii lababa meel isla wada dhigdhigay. Marka aduu meel iyaga u gaara oo hadhow toolana la doonaya ina deer yar lagu soo xidho oo dee magacdoodiina lagu dul wada qoray oo taalo yarna looga sameeyo.
Cagaf cagaf baa lagu aasay xansuuqii, saddex meelood baa lagu kala aasay.
Saddex meelood baa lagu kala aasay.
Taalo ma loo samaynayaa gabadhii gabadhii ilmaha gosha ku sidatay?
Of course, of course walaal, maxaa loo sameynan ubad yaroo maqan weeyaane.
Dhegeyso walaashay, dhegeyso, gabadhii ilmaha gosha ku sidatay uurkana lahayd, geyiga Soomaaliyeed kamay dhicin gabadh ilmi sidad gosha ku sidatoo la dila Xaawataako.
Niyow, waxaa u malaysaa nin dhalinyara inaad tahay. Niyow, anow ahaa ninka rabay in saddex jamhuuriyad oo er Soomaalihu ay leeyihiin eegiyga Soomaaliyeed ay ka hana qaaday Somaliland mid ay ka mid tahay. Laakiin waxaan kuu sheegi, lahjadda aad ku hadlayso waa lahjad naag dhilla ah oo kale, oo ah aniga jinni hadday ila gasho, kii i raba kan looda caabudo mid kasta aan waxay naaga dhilla waxay yidhahdaa ninkii lacaga siiya ileh. Waxaasi ma shaqayso. Dad muslimahaan nahay. Wa kulli ragca salaad kasta oo dukanayso waxaa ku jirto ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahu dhulka waddada Yuhuudda iyo mataqaana nasaarada, ilaahu ha nagu halaagay, naga leexi. So you think inaa isu keeni karto calan tawxiidka ku qoran yahay yuhuud? You think inay taad ku shaqaynayso? No.
Way aga jawaabo.
You think Dhegayso, you think nimanka Falastiin
Wareega tayda horaan ka jawaabaya. Marka Daahirow.
Dee garaad muud gal haaye, muud gal.
Dadka hadda dhegayso.
Anigu ninka ma doodayne.
Maya, qodobka horaan ka jawaabaya ila waad iga boobtay.
Waar ninka lama doodayo anigu iyo muud gal.
Dhegayso.
Ila doodnimo dhex
Waraan kalmaanu ka jawaabaynaa daynadeer kelmadda iyada horaanu ka jawaabaynaa muud.
Yuhuudda saa aragta reeqaso u gelaya oo Falastiin saa aragta u baabi'iyey inay
Dee Daahir, ninkan muud geli bal.
Qofkan cinaaska ambiya
adiga dankaa leeyihiin.
Daahir oo dhegeyso horta, ninkan de muud gal garaadu, anaga Daahir doodnimo dhex taale, ninka qolka haystee isna wuxuu aaminsan ka hadlaya, anna waxaan aaminsanay. Horta Daahir oo dhegeyso, adiga do you think Sheekh Mustafa oo jooga mar labaadan kugu celinaya, reer Sheekh Isxaaq waa taqaanaa garaadkooda iyo siyaasigooda. Dhilla hadday jirto, Xasan Sheekh baa dhilla oo shalay toore Etoobiyaan waa igaar Abgaal la lahaa. Daahirow, haddaad wax ka naxayso, Muqdisho dhexdeeda laga lahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaal, nacayb la necab yahay oo Isaaq la necab yahay, waxaana la diidaya horumarka dekeda Berbera. Bal hadda dhegeyso Daahirow, aniga laba mid ma haddii diinta laysku haysto oo culimmadu intay soo fadhiista la yidhahdo war nimanka reer Israa'iil diin bay wadaan, mise nimankaas ictiraafkay ku dhaqaaqeen? Warqad haddaad ii hayso Daahirow, agreement ay ku qoran tahay diinta, adduunyada ummadda oo dhan wayna arkaysaa. Meeshan waxaa laga hadlayaa waa ictiraaf. Nimanka la yidhaahdo Sacuudiga, nimanka la yidhaahdo Masar, nimanka la yidhaahdo Imaaraadka, dhammaan waxay kula wada jiraan agreement nimanka Israa'iil. Daahirow, miyaana muslim ahayn? Ma gaala? Abraham Accord afarta wadan marka laga reebo.
Nimanka Israa'iil afarta wadanay ku jiraaba afartuba waxa weeyaan Carab. Haye, Soomaalidu ma keligood baa diinta looga dhigay difaac? Waaye, ka soo tag, diin bay difaacanaa Soomaalidu, soo maaha? Wiilka Muqdisho maalin walba iskugu dhex qarxinaya ee aaminsan inuu Soomaali qoorta ka gooyo, Daahirow, maxay diinnimada uga difaaci waayeen? Ka soo tag, kitaabka waxaa ku taalla Yuhuud iyo Nasaara, dee Nasaarada ha ka reebin, Daahir. Wiilka sangadhuuriga ah ee Muqdisho dhexdeeda ku dhex ilaalinaya Xasan Sheekh Maxamuud ee adiga oo muwaadina, Daahirow, aan ku baadhaya, miyaanu nasaarahayn? Maxaad iskaga saari weyday? Diinta u ogolaysa ii sheeg, Daahir. Aniga iyo adiga doodina ma dhex taallo. Annagu waan ognahay inaanay Habargidir iyo Hawiye iyo Isaaq isnacbayn. Annaga qadiyad baana kala haysa. Adiguna waxaad aaminsantahay Soomaali inay mid tahay. Weli adiga maaha shakhsiyan ee wiilka Hawiya sheegaya. Aniguna waxaan aaminsanahay 31 sannadood, 35 sannadood inaan usoo samraayay. Haddaba wiilka maanta iga dhaadhicinaya Israa'iil baa diin ku soo dabagabanaysaa, dee Hargeysa intuu noogu yimaado kitaabo kale annagaa noogu akriyo. Daahiro, mid baan ku sheegaya: culimadu reer Sheekh Isxaaq iyo culimada Samaroomba dhulkii waa joogaan Somaliland. Qof ka aqoon badan oo ka kitaab badan annaga waxba ka dhegeysan mayno. Runtaan ku sheegaya, iyagaan wax ka dhegaysanaa, ayagaan wax ka aragnaa. Wiil Yuhuudiya oo diinta faafinaya Yuhuuddu hadduu sheegi lahaa inay qalad tahayna, bal haddee Dairow, annagaa diidi leynoo shiciba. Somaliland Cirana uma taliyo, wasiiraduna uma taliyaan, shicibka u taliya. Diinta Muslimku wax siyaasadda la dhex geliya maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan ku gabagabaynaya anigu, Daahir, waxaan aaminsanahay, dhegayso hadda, muudgal.
Suldaan, in adeer
Suldaan,
Muudgal, ninkana lama doodiyo anigu ye. Anigu wax
Ninkii wadaadka hadlay ka hadlay daaday.
May garaad, waa hadashay inaad meel rag weyn baanu saaranahay. Garaad, aftigaaga dee jibiyaha iska dhigin. Waa hadashay, sug inaad aragto, waa ceebe. Maxay tahay hadalka aan ku ordayso mar walba?
Garaad, muul gal.
Inaad aragto, suldaan, soo gaabi shaqaan ku jirnaa, laba eray baan
Waay, Daahir, waxaan ku gabagabaynayaa, sow nin Hawiyaah oo Generaal Caydiid iyo GSS ah oo Sacad Siciid ah oo boqorka Erer Samaalo sheegta ma tihid? Maanta bax, soo baadh Somaliland diin haddii lagu faafinayo, anoo suldaana ku garab istaagaya. Waxaynu gelaynaa hawshaa. Arrintaas hadday arrin diina noqoto, anaa kula garab gelaya. Daahir, soo baadh. Sheekh Dirir telefoonkiisa wadeelaysaa, wac. Haddii kale anaa ku wacaya. Bal hadda dhegeyso, haddii uu Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa dhahaan arrintaasi waa arrin diida, waan laalaynaa. Laakiin inta ka horreysa, Xasan Sheekh Maxamuud Dolas Caanood buu yimid oo dantiisa siyaasadeed buu kala socdaa. Maxaa aniga ii diidaya dantayda siyaasadeed inaan ciyaaro? Waad arkaysaa Qaramadii Midoobay Somaliland lagaga dooday. Waa pointi aan gaadhay iyo gool aan gaadhay. Marka Daahirow, nacayb gaara
War Daahirow, halkaas igaaga dhiib.
Arrin gaaroon diinta kula
Raalli inaad anaa kaa soo horreeyay. Inaad soo gaabi, suldaan, tahay wixii waa maqiilaysaa caawa. Waaya, bismillaahi raxmaani raxiim. Inaad ii tahay halkaas soo isla haddaa timid, ana kaa soo horreynay ilkaadaniyo. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waradha maxaa qaldan dee? Waradha dhammaantiin waan wada salaamayaa. Daahir, adna aad baan kuu salaamayaa. Ummadda islaamka hoos fadhidana waa salaamayaa. Iyo horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, oo u mahad celinayaa ka ani ahaan, sababtoo ah dee isimadii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo Daarood meelay u mahad celiyeen, anoo wiilkooda ah waan ku qasbanahay. Meeluu Suldaan Garaase, suldaankii duubka weynaa, meeluu tegey oo u hambaliyeeyey inaan hambalyada kaga quusto, xashaa wujuud. Meesha anigu aan ku soo dhintay oo aan juhdi badin geliyey oo tacab iyo dhaqaale iyo dadba aan geliyey, inaan maanta waxa weeye aan u hambaliyoon waayo, runtii saameyn weyn bay ugu yeelanaysaa. Sidaa darteed Xasan waxaan leeyahay, howl aan wax badan soo waday baad dhammaystirtay. Aad baa horta Xasan oo u mahadsan tahay. Garaad, adiguna af Soomaaliga iska sax. Waxaa weeye nin Dhulbahanta ah baa tahay. Mabda'aad adigu aaminsan tahayna Dhulbahantoo dhan ma aaminsana. Dhulbahanta annagaa hadda ku leh, shalayna garabkooda aan taagnayn, berrina garabkooda aan taagannahay. Maaha inaad iska hadasho oo aad reer dhan oo gaamuro iyo laandheerayaal oo ilmaadeeradaaya aad u tubaraacdo. Anta suldaankii baa gurigaaga jooga, Suldaan Garaase. Asad Cismaan Diyaanaa jooga, wiil Majeerteena. Jimcaalaa jooga oo wiil Majeerteena. Ciidamadoodii oo dhan baa jooga iyo saraakiishoodii. Inaad halkaa iska tubaraacdo oo aad shaksi iyo Majeerteen aad kala garan weydo, sheemaayuu baan ku leeyahay.
Iyagaa ka hadlay dee, iyaga.
Marka ii kaada inaad xagga kama hadlinaya, caqligaaga hadashay. Anigo caqligaaga hadashay muud naga galnayo. Ciidamada maanta joogayaa weeye. Marka ina Diyaana yuu yahay? Ma Dhulbahanta? Ciidanku watiyay yihiin, ma Dhulbahanta? Jimcaaliyuu yahay, ma Dhulbahanta? Suldaan Garaasiyuu yahay, ma Dhulbahanta? Caqligaagaad ka hadashay, caqli Dhulbahanta kamaada hadliniyo. Annagaana hadda kule Dhulbahanta waanu ku faraxsannahay guusha iyo horumarkuu gaaray. Shalay meeshaan u dhimanayey aan jihaad iyo juhdi u geliyena, Macnaheedu maha inaan ka mudaharaado inaadeer, waana ku mahadsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadku u qabtay dadkaan ilmaadeerta nahay. Anaa hadda ku leh inaad laakiin adigu aad caqligaaga hadasho waan kuu ogolnahay, laakiin aad Dhulbahante aad ajaafiso kuma ogolin. Waxaan hadalka uga baxayaa marka, warhawiyow, idinkuna gobbaatiin maamul laandheere ah haddii aad garab soo siiseen waa inaga mahad celinayna. Ilaa hadda waxaad noo dhinteen annagu ma aragno. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisii buu soo gaaray, howlihiisii buu soo xayiray, safarkaa dheer buu soo maray, waanu u mahad celinaynaa walaalle. Waxaan kaga doodna Hawiye aan dhahno waa khaldan tahay meesha maba taalba. Daarooda idinkuna siyaasadda fahma oo waxa weeye Dhulbahante inta hooshooda loo wado oo arrimahooda loo taagaya meel, dadka yaan la caayin, u dejiyey aawo caqligii Daarood. Dadka wax Soomaaliya waxay war ninkaa dili, ninkaa dabi, war ninkaa dabin u qooshayso waa lasku kala daadiyaa jaallayo kaa didine. Dadka u dhibriya, u qosla, u marxabeeya, u mahadceliya, u laandheereeya, libinta siiya haddaa rabtaan. Maalintay Dhulbaanta dantooda gaaraan maamul laandheeraa ay noqdaanna dee waxay qabanayaan ayagaa yaqaan. Markaa dowladdaasna Waqooyi Bari hambalyaanu leenahay dhammaantiin, hambalyo, isku duubnaada Waqooyi Bari. Horta adna waa ku salaamaya, barnaamij fiican baa qabatay.
Maasha Allah, boqorkii Irir Samaale iyo dadka kor saaran iyo inta hoos joogtaba waa salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan isleeyahay Hawiye god buu gala. Ilaahay waxaan uga baryay Hawiye godkuu galo Ilaahay inuu ka soo saaraa. Maxaa dhacay dheh? Se u socdeen bay maanta dowlad goboleed saddexaad oo Daarood bay magacaawdeen, waana mala oga, waxay moodaa inay ku faa'iideen inay tahay god ay galeen. Annaga diraa waxaan noo go'aansan, Daaroodna shaqo kuma lihin, Hawiyana shaqo kuma lihin, dowladdeenna waa noo gooni. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Somaliland noqoto, hadday koonfurta noqoto, dhinac baan taaganna. Xasan Sheekh Maxamuud shalay annagaa soo saarnay, maalinkii ka horraysana annagaa soo saarnay, maantana annaga soo saari mayno. Go'aan bay naga tahay inaan kursiga annaga la wareegno yo inaan halkaa ka istaagno, qofkii aan danteenna ay ku jirto inaan soo saarano.
Oo lagu yidhaahdo addoon yahow iga waryaa golay xildhibaanka la dhahayo reer Muduga ah baa Muuse Suudi wuxuu ku yidhi addoon yahow iga fadhiiso, adoo Puntland haysatid oo dowlad leh oo halkaa degan baa addoon lagugu yidhi. Ka warran adoo Puntland burburisid, maxaa magacee lagu bixin doonaa? Ii sheega. Adoo Puntland leh oo marka Xamar lagugu soo ciilo meelaa imaatid haysatid oo aan lagugu imaan karin oo ciidanku difaaco leh baa waxaa laguu quuray in lagu yidhahdo addoon yahow baarlamaanka ka fadhiiso. Markii aad ciidankaaga burburisid oo dowladdaada burburisid oo dhulkaaga burburisid oo deegaankaaga burburisid oo degmadaada burburisid oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aad hoos fadhiisatid odagii Xaadoole ahaa oo Laascaana xale ka dhex qalaadaaye, magacee laguu bixinayaa? Ma isweydiisa taas? Taa ma isweydiisa magacee laguu bixinaya? Xaadoole markaa hoos fadhiisata, arooy Xasanoo, arooy Xasanoo, arooy kuhaay oo kuhaay oo kuhaay oo kuhaay ninkii dhahaaya yah Xaadoole, Xaadoole yah Xaadoole markaa hoos fadhiisatid magacee laguu bixinaya? Magacee laguu bixinaya? Ii sheeg. Raacyo maa ma lagu raranayaa? Ma lagu raranayaa? Maxaa rabtaan dhallinyarada Majeerteenku qalbadu jaban tahay? Adigu maxaa rabtaa? Weli ma aragta wiil Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragtaan wiil Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragtaan wiil Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Ma aragteen oo dhallinyaro ah? Weli ma aragteen siyaasi Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragteen oday Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Weli ma aragteen culimo Isaaqoo Cirro ka soo horjeeda? Isaaq waxay ogyihiin waxa duulaanka lagu yahay inaysan Somaliland ahayne, waxa duulaanka lagu yahay inay Isaaq tahay ogyihiin. Somaliland inaan duulaan lagu ahayn, qabiilka duulaanka lagu yahay qabiilka Isaaqa la dhahay inay yihiin bay ogyihiin. Waxaa la leeyahay Gadabiirsiyow soo bax oo hebelow soo bax oo hebelow soo bax, waxa duulaanka lagu yahay beesha Isaaq inay yihiin ay is ogyihiin. Beesha Isaaqna waa isdifaacayaan, koodii Xamar joogay, koodii qurbaha joogay, koodii gudaha ku jiray, koodii culammada ahaa, ilaa Sheekh Mustafahoodii, ilaa Sheekh Dirirkoodii, garbahay iska buuxiyeen. Majeerteeno marka idinku maxaa rabtaan? Ya idinku maxaa rabtaan? Waxa weeye hee maxaa weeye inay Waqooyi Bari dhisanto waa rabaa. Ma Waqooyi Bari baa la dhisayaa mise dhulka Warsangeli baa loo socdaa? Yah Waqooyi Bari baa la dhisaa. Waqooyi Bari shalay Dhulbahanta maadaa wax u diidanaa soodiga u dhimanaya. Horta labadaa ma kala fahansan tihiin?
Dhulbahanta inuu wax noqdo baa rabaa, inuu waxda noqdo. Sawdiga u dhintay, sawdigii dagaalka u galay, sawdigii dhaqaalaha u bixiyey, sawdigii difaacay, sawdigii sirinta geeyey, sawdigii yiri maamul samayso, sawdigii 33da guddiga u sameeyey, sawdigii maamulka Firdhiyo u sameeyey adoo la joogtid, ma adaa u diidan Dhulbahanta inuu wax noqdo? Dhulbahanta ma inuu wax noqduu rabaa mise dhul uusan lahayn inuu qaatuu rabaa? Horta labadaa ma kala taqaanaa. Maanta waa idinsoo qaqabanayaae, dhalinyaro badan oo Majeertaana waxaa arkay dhahaya Dhulbahanta waxa noqdo. Yaa Dhulbahanta inuu wax noqdo u diidan? Dhulbahanta ma inuu wax noqduu rabaa mise dhul Warsangeli uu leeyahay inuu xoog Xasan ugu soo qaaduu rabaa? Wuxuu rabaa dhul uusan lahayn inuu Xasan xoog ugu soo qaado oo reerkii Warsangeli oo indhahooda saa usoo taagtaagan in la baado, oo weliba uu Xasan baadaa la rabaa. Xasan inuu baado oo Xasan uu baado oo xoog dhulkooda ku soo qabto oo dhulkooda soo afduubo oo dhulkooda soo qaado oo dhulkooda Xasan baa na siinayaa lagu leeya dhulkii Warsangeli. Fiiri, Xasan baa wuxuu na siinayaa oo noo baadayaa oo uu qasbayaa Warsangeli baa Xasan qasbayo. Suldaankii Warsangeliyoo taagan baa la qasbayaa, Qorsheeloo taagan baa la qasbayaa. Walaalay, dad ha nagu soo qaqabanina, waa idin baryaaya, dadkaan aan muudka gelayn.
Walaal, dadka soo qabsanayo muud gala, inaa qofka muud gala.
Muudka gala, haa.
Waa tuurayaay.
Marka ilaa Dadka waxaa fahantaan, reerkan iyadoo Gooja Cadde la joogo, xisaabta ha isku dhex walaaqina.
Boqor waa mahadsan tahay, boqorka maanta waa la
Iyagoo reer Somaliland ay Gooja Cadde joogaan oo Gooja Cadde dhex fadhiyaan bay waxay dhaheen Somalilandna kama tirsanin, Puntlandna kama tirsanin, waxaan leenahaan samaysanaynaa, dhulkeenaanu ku samaysanaynaa. Waxaa dhahay ninka la dhahayo afayeenka u ahaan jiray, Garaad Cabdulaahi, wuxuu yidhi annaga Somalilandna ma ku darsanayno, Puntlandna kuma darsanayno, waxayna annagaa iska leh, maamul baan samaysanaynaa. Haddaan maamul noqon weynana dowladda federaalka hoos tegaynaa. Maalintay kelmaddaa lahaayeen Gooja Cadda Somaliland baa joogtay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi waa maqlaynaa, waa taageeraynaa. Maxaad maqlaysaayoo taageeraysaa? Taladooda iyagaan faraha uga qaadaynaa, 2 sanoo wakhtiyaan siinaynaa, waxay noola yimaadaanna waa dhegaysanaynaa. 2 sano maxay la yimaadeen? Waxaan rabnaa dhulkii Sanaag baan u baahnaa inaan goosanno, maamulku noqono. Xisaabta marka dhallinyarada Majeerteekood dayaysan, Khaatumo iyo Waqooyi Bari laba magac ay kala leedahay. Khaatumo waa dhulkii Dhulbahante, Waqooyi Barina magaca loola baxayna dhulkii Warsangeli baa la rabaa. Warsangeli oo saa usoo taagtaagan oo 98-dii Puntland ku darsaday baa waxaa la yidhi dhulkoodii waxaa noo soo xoogaya Xasan baa noo soo xoogaya. Marka wiilka Majeerteenka iyo gabadha Majeerteenka oo sabcinaya oo dhul Harti inuu Xasan xoogo oo qolo kaloo Harti u xooga raalliga uga ah, dee qofaa hal habeen jirin weeye. Walaal, xisaabta ha la kala garto. Saciid Cabdullaahi Deni madax meel ka sarreeya oo la salaaxa ma leh. Bannaanka intuu soo istaago wuxuu yidhi 2 sanana waxay xaq nagu leeyihiin waa siinaynaa, 2 sano kabacdina waxay noola yimaadaan baa dhegaysanaynaa. 2 sano kabacdi maxay la yimaadeen? Xasan baa wuxuu noo xoogayaa dhulkii Warsangeli oo nagu soo daraya oo maamul nooga dhigaya. Annaga horta dagaalka aan ku jirno tiimka efta waa intaas. Qofna dhulkiisa lagama xoogi karo, ereygaas waa qofna dhulkiisa lagama xoogi karo. Adiga sidii dhulkaaga aad u diiday oo aad u diiddo Puntland ugu diiday oo aad ugu diiddo Somaliland ugu diiday, bay dhulka Warsangelina iyagaa iskale, iyagaana xor u ah. Ulil amrigoodana waxa waaye Suldaan Siciid waay. Shalay markaa Somaliland soo kaxaysanaysa oo aad keenaysay Laascaano, qof Warsangeli oo dhahaya annagu Puntland baan ka tirsannahay iyo Somaliland, dhulka Dhulbahanta ha lasoo xoogo, annaga hana lagu soo daro, ma aragteen? Qof Warsangeli oo dhulkiida ka sheekaynaya ma aragteen? Qof isinoo Warsangeli oo isqaawinaya ma aragteen? Qof Warsangeli oo dhahaya dhulka hana loo soo xoogo Dhulbahanta ma aragteen? See ku dhihi kartaa Xasana dhulka Warsangeli ii soo xoogaya oo adigana oo qof Majeerteenana aad ugu sacbin kartaa oo aad raalliga uga noqon kartaa? Yah, maxaa idinka qaldan dhallinyarada Majeerteenko? Ma dad waalwaalanoo xarga laga soo wada furfuray baa tihiin? Kulligiin ma reer baadiyaa tihiin? Kulligiin ma tuulooyinkaad ku korteen? Dad wax kale og ma ihdin miya? Dad wax akhriya ma ihdin miya? Dad wax kala garanaya ma ihdin miya? Maxaa idinka qaldan? Su-aasha idin weydiinayo taas waa. Ta kale, Xasan Sheekh Maxamuud markaad taageeraysaan.
Xasan federaalka iyo Puntland buu ka soo horjeedaaye, maxaa kaa qaldan? Yah, maxaa kaa qaldan? Xasan yuu ka soo horjeedaa? Xasan wuxuu ka soo horjeedaa dowladda Puntland. Xasan wuxuu ka soo horjeedaa federaalismka. Xasan wuxuu ka soo horjeedaa jiritaankaaga. Xasan kama soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni. Shalay markii UNC weerarka lagugu soo qaadama, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Itixaad markii weerarka lagugu soo qaadama, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Suud iyo Garmaal markay ka imaanayeen oo Hobyo laga soo rarayo, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Buuraha Galgala iyo Af Urur markii lagu dagaalamay, Saciid Cabdulaahi Deni baa kula joogay. Yaa kula joogay? Jiritaanka Puntland baa laga soo horjeedaa. Dhallinyaradiina Majeertaanka ah, social mediaha waad ku hafateen. Anaa idiin sheegay, wallaahi waa ku hafateen, oo bilaahi waa ku hafateen, oo tallaahi waa ku hafateen. Waxaa loo socdo adiga waaye, adi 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 waaye waxa loo socdo. Somaliland way fahantay waxa loo socda inay Isaaq yihiin. Isaaqna difaac buu galay. Beesha Isaaq waxa loo socda inay iyaga yihiin way ogaadeen. Koodii mucaaradka ahaa iyo koodii muxaafidka ahaa iyo sheekhoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo ganacsatadoodii garbahay iska buuxiyeen. Inta uu Isaaq midaysan yahayna Somaliland loo baqi maayo. Inta uu Isaaq midaysan yahay Somaliland loo baqi maayo. Isaaq siduu 88-dii u midoobay oo dagaalkii Maxamed Siyaad Barre uu u midoobay buu maantana u midoobay. Isaaq waa midoobay, laakiin wiilka Majeerteenka ah qalbadaa jaban, gabadha Majeerteenka ah qalbadaa jaban, odayga Majeerteenka ah qalbadaa jaban, ganacsatada Majeerteenka ah qalbadaa jaban. Waxay kala garan la'yihiin Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala garan la'yihiin jiritaankooda iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay kala garan la'yihiin waxa loo socda inay iyaga yihiin iyo in Siciid loo socdo. Qofka Majeerteenka ah kala garan la'yihiin. Intaa kala baranaysaana, wallaahi waxaa idinku dhacaysa. Hebel baa la yiri waxa laga qoro, hebel baa waxaa la yiri waxa laga qoro. Anigana caaw waxa la iga qoro, waxaa iga qoraysaan Cabdirashiid Cali Sharmaarka markuu dhintay, kursiga ina Boqor iyo intay isku haysteen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa waxaa afgambiyey nin la dhaho Maxamed Siyaad Barre. Iyagiina waxaa loo samaystay laba xabsi, mid 20 Jirow la dhaho iyo mid Laanta Buuro la dhaho. Odayaashii kursiga isku haystay mid walba isagoo gurigiisa dhex fadhiya baa inta loogu tegay baa jeebba lagu dhuftay, qabash qabash qabash. Kacaankiina waabaa baryay bilicsan, habeena suuban, maalin baxsan, heestaasaa la qaada. Odayaashii kursiga isku haystay mid walba xabsi guri baa la dhigay. Maxay ku heshiin kari waayeen? Cabdirashiid Cali Sharmaarka waa dhinta, Allah u naxariisto, inay aasaan markiiba, inay kursiga maaragtay doorasho degdega geliyaan, kursigaana inay badbaadiyaan. Intaasay garan kari waaye. Kusimo inay samaystaanay garan waaye. Anigaa kursiga qabsanaa, maya Cabdirasaaq Xaaji Xuseenaa qabsanaa, maya Muuse Boqor baa qabsanaa, maya hebel kalaa qabsanaa. Hoogayo baay, maxaa ku dhacay? Xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? 21 sano in lala diriiray ku dambeeyeen. 20 Jirow iyo Laanta Buura in loo samaystay ku dambeeyeen. Mahbar in la dhahay ku dambeeyeen. Maxamuud Saleebaan waa kibreena, dadka halala simay ku dambeeyeen. Laan dheeraatay noqotay, hoosta ha laga gooye ku dambeeyeen. Dhulkoodii in gaari waa laga dhigay ku dambeeyeen. Gabdhahoodii in addoon lagu fayliyo iyo jareer weynay ku dambeeyeen. Meel daran iyo reere muskooday ku dambeeyeen. Maantana maxaa rabtaan? Maantana maalintii oo kale waa. Siciid Cabdulaahi Deni baa indhihiinu kor saarma. Caqli badan idinkuma jiro. Caqligiinu kursiga Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. La xifaaltankiina Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. Ka aarkoosashadiina Siciid Cabdulaahi Deni buu noqday. Waxaa loo socdana inuusan Siciid ahayn oo noloshiina iyo mustaqbalkiina iyo future-kiina in loo socdaa ka warlaadi. Yah, waxaa loo socda dhulkiina iyo degmadiina iyo deegaankiina inay tahay ka warqabilaadi. Waxaa loo socda hooyooyinkiina iyo gabdhihiina inay tahay ka warqabilaadi. Waxaa loo socda jiritaankiina inay tahaan baa ka warqabilaadi. Waxaa loo socda wixiina inay yihiina ka warqabilaadi. Saciid Cabdulaahi Deni waxbuu cunay, waxbuu Ilaahan ku dhaartay. Wiswiska, wiswiska, wiswiska maxaa ku soo dhexgeliyey? Maxaa ku baray baad maskaxdayda qabataa?
Oday baad la hadlaysaa. Adeerow, xaaladda ma aragtaa meeshii marayso? Adeer, waa arkaa, laakiin Siciid, adeerow, Siciid, adeer, Siciid faraha ka qaade, faraha ka qaade. Meesha xaaladdu maraysa ma aragtaa? Waa arkaa adeer, waa arkaa. Haye, xaaladdu adeer xaggee maraysaa? Adeer Siciid, Siciid adeer, ilaahan ku dhaartay waxa idiin sheegaa inay been ahayn. Xildhibaan baa la hadlay, oo wasiir baa la hadlay, oo qof wal oo ganacsataa la hadlay, oo culimaa la hadlay, oo aqoon-yahan baa la hadlay. Ka aan la hadlay kelmaddu idhaa waxay tahay mataqaanaa? Adeer, xaaladdu xaggee maraysaa? Adeer, Xasan duulaan buu nugu yahay. Adeer, dadkii iyo degmadii iyo dadkii duulaan ku yahay. Adeerow, afartan wiil naga qabta. Adeerow, reer dhan uma duloobayaan afar qofoo waalwaalan, afartaa qofaa la qabta. Maya adeer, wiilasha Siciid baa ciilay. Adeerow, afarta wiil Siciid baa ciilay. Haye adeer, Siciid kursiga isagaa ku fadhiya. Adeer, hadduu Siciid kursiga ku fadhiyana, adeer, degmadii iyo deegaankii iyo dowladdii baa duulaan lagu yahay. Adeer, saa ma aha. Adeer, Siciid, Siciid baa kursiga ku fadhiya. Adeer Siciid, adeer Siciid, ma reer dhan oo Majeerteeno Siciid qalbada jabay bay Faa'isa kabi kartaa? Reer dhan oo Majeerteen la dhaho oo Siciid qalbadii jabiyey, oo ganacsatadoodii qalbadu jaban tahay, oo aqoon-yahankoodii qalbadii jaban yahay, oo public figure-koodii qalbadu jaban yahay, oo ganacsata, war maxaa dhacay? War maxaa qaldamay? War maxaa qaldamay? War maxaa qaldamay? War waxbaa qaldamay. Maxaa qaldamay? Siciid shaluu noo yimid, berrina waa tegayaa. Dhulka noo ilaaliya, oo karaamada noo ilaaliya, oo haybadda noo ilaaliya, oo gunnimada naga ilaaliya. Ani intaasaan idin dhahaya, gunnimada hana gumaynina, hana gumaynina. Gunnimada naga ilaaliya, oo gobonnimada noo ilaaliya, oo haybadda noo ilaaliya, oo deegaanka noo ilaaliya, oo degmada noo ilaaliya, oo dowladda noo ilaaliya. Intaas aan idin leeyahay. Faa'isa mushaarna ma siisataan, islaan halkaa iska fadhida waaye. Laakiin waxyaalo badanaa usoo jooga aniga. Gunnimaa usoo joogay, laanta buuraa usoo joogay, 20 joobaa usoo joogay, Raadiyo Kulmis oo la dhagaysan waayaan usoo joogay, albaabada oo la xirxirtaan usoo joogay, laba ninoo askariyo albaabka intay kugu gargaraacdo, oday adeerka ama oday aabbaa guriga iska dhex fadhiyo, miskiin ahoo idaacad iska dhagaysanayo, bannaankaba aan u bixinino, soo bixi la dhahayaan usoo joogay. Soo bixi, oday miskiin oo gurigiisa iska dhex fadhiyo, macawis iska xirano, miskiin ahoo gurigiisa dhex fadhiyo, shaqo haynino, hanti wadaag lagu sameeyo, xoolihiisa laga dhacayo, buul laga dhigayo, askari uu ahaa garaadadii laga xayuubiyeyo baan u soo joogay. Bahdil baan u soo joogay, sumcad xumaan u soo joogay, xabsi baan u soo joogay, fool xumo iyo karaahiyaa u soo joogay. Intii baa raadinaysaan hadda, oo weliba inuu xabsiyada Xasan Sheekh Maxamuud idinku guraa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan dhulkiina argagixisa in lagu beeraa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan hooyooyinkiina in la xukmaa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan degmadiina iyo deegaankiina in la gataa raadinaysaan, oo waxaa raadinaysaan karaahiyaa raadinaysaan. Saciid Cabdulaahi Deni keligiis, hal qof keligiis wax ma qaban karo. Wuu idiin dadaalay, wuu idinla harjaday. Wuxuu u baahan yahay garabkiisa in la buuxiyo u baahan yahay, in la garab istaago u baahan yahay. Qofka bini'aadanka keligiis wax ma qaban karo. Si kastuu idinla baxsado, si kastuu idinla baxsado, haddaydan garbihiisa buuxinin, cadowgaa idinkalama dhex baxsan karo. Reer Mudug UNC oo Puntland qabsatay difaaceen. Reer Mudug waxay ku dagaalameen meesha la leeyahay Laascaano. Waxaa ka hadlaya Axmed Saakin, waxaa wareysanaya Cabaas Madani, iyadoo nala qabsaday oo aan axgab diray taleefon odaygii dhintay Gaagaab ahaa. War wuxuu yidhi, war kaale ii imow, dadkan waxay leeyihiin aan u dhisno. Waa taariikh qoran, YouTube-kay ku jirtaa, qof bedeli karana ma jirto. Markuu yidhi Gaagaab, aniga uma socdo, Cabdulaahi uma socdo, isma fahmayno, ha ii geynin. War Cabdulaahi ha u soconina, kaale dadkan meesha tuban wax ay ku kala nabadgalaan u samee. Maskaxda qofkii tuujiyey Islaan Cabdullu ahaa. Waa kaas qofkii diidan iyo qofkaan diidanayn. Dhulbahantoo la qabsaday oo isdhiibay oo gurigii Garaad Cabdulaahi la qabsaday, ciidankii buurta iska soo shalwiyeyna ciidan Cumar Maxamuud buu ahaa. Qofkii diidi karana taariikhday ku jirta, halkaa soo fadhiisto. Ninkii Qodhab ahaayo Laascaano xoreeyeyna Nin Cumar Maxamuud uu ahaa, waa taariikh qoran. Cabdi Xaashina waa generaalka buuraha Calmiskaad xoreeyey weeye, waana nin Cumar Maxamuud ah. Waa generaalka buuraha Calmiskaad xoreeyey oo wiilkiisa uga dhintay oo halkii sano oo dagaalka lagu jira aan bannaanka usoo bixin weeye. Waa taariikh qoran, qof ka bedeli karana ma jirto. Waa reerka aan ilaa hadda mucaaradka lahayn. Markay ogaadeen in lagu soo duulay Puntland, dhabarka u awaay kooda mucaaradka ana barees u haystoo ku raacay. Car nin Cumar Maxamuuda oo aqoon-yahana X-ka waxa kusoo qoro ama Facebook waxa kusoo qoro, dhallinyaradaa darishadaha kaga soo wada daadanaysa. Waxay og yihiin inay Puntland leeyihiin. Laakiin maxaa hadda dhacday? In reerkii Cumar Maxamuud la dhaho dadkii oo dhan weerar ay ku yihiin, Cumar Xafaayadow, Cumar Xafaayad. Maxaa loo caynaa ma taqaanaan? Maxaa Puntland u difaacaysaan? Wax kaloo dembi kalay galeen ma jirto. Waxa loo caynayaa oo loo bursanaya oo loo eryanaya oo loo xagxaganaya waa maxaa Puntland u difaacaysaan? Holocoo ku soconaada.
Asalaamu calaykum. Arrintan waxaa la rabaa siday tahay in dadku u ogaado. Warheedhe, dadka meelahan ka qaylinaya, dhallinyaradan horta khalad baa laga galay.
Boqor Mr Biricol, boqor maasanta laan dheere.
Khaladka laga galay waxa weeye
War maanta iswaaninaya, maanta waa maanta waanida weeye socda.
Waxay ahayd iskuullada in loogu dhigo taariikhdooda. Taariikhdooda iskuullada looguma dhigin. Haddii laga hadlayo taariikh, horta waxa weeye dadka nool oo usoo joogay baa la wareysa. Hadda Faa'isa waa usoo joogtay. Labadii urur oo ugu horreeyey oo SDF lagu bilaabay, 23 iyo 54, 54aad iyo 23aad, anigu waa ku jiri, ka mid baan ahaa. Ragga Calidheere ka sheekaynayo oo buuraha halkaa Walwaal meesha ka ah madfaca lagu dhufanayo oo Calidheere watay, anugu ka mid baan ahaa. Dhallinyarada reer Puntland
Inaa waa sanadkee weeyaan sanadka?
Waa 1980, dagaalka 4 biloodka ahaa oo lagu soo qaaday Wardheer iyo Walwaal ay kusoo qaaday Siyaad Barre kusoo qaaday.
SDF miya?
Haa.
Awrayaal.
Hadda raggii waxa weeye ragga yaga ugu yaryaraabaa ka nool. Waa aragtay Xaashahamba iyo Siciideere iyo Beergaal iyo raggaa waa gaboobeen oo waana joogaan, laakiin waa gaboobeen. Laakiin ragga badankiisa waa
Ragga ugu yar waxa ku jira SSDF ninka ugu yar, ninka ragga ugu yar yarda waa ragga maanta
SSDF horta dhegeyso, Walwaal iyo Wardheer anaa ugu yar.
waa 70 iyo dhow jir ninka ugu yar.
Dhegeyso, Wardheer iyo Walwaal anaa ugu yaraa, laakiin markii Galaadi la soo gaalay rag badan oo aan isku da'nahay baa soo galay oo joogay.
Ardaydu.
Hadda ragga bilaabayna waxay ahaayeen SDF raggii jaamacadaha ku jiray, raggii hayskuullada dhiganayey, raggii saraakiisha ahaa, raggii dhallinyarada ahaa oo magaalada joogay. Ragga bilaabay horta waxay ahaayeen dadkii talentiga ama eliitka ahaa bay ahaayeen ragga bilaabay SDF, Wardheer iyo Walwaal ka soo bilaabo. Hadda anugu Gaalkacyaan tegey. Gaalkacyo waxaa fadhiya rag badan oo aad u fara badan oo raggii SDF odayaala yaa fadhiya. Marka arrintan waxaa la rabaa dhallinyarada in horta wax la baraa la rabaa, iskuulladana in manhajkooda wax la bedelo oo dhallinyaradan taariikhdooda loo dhigo iyo wixii lasoo maray baa loo baahayay, sida Faa'iisa uga sheekaysay. Anigu marka hadda waxaan usoo galay meesha ma wixii siyaasada.
Reer Mudug ma iskuulada mayaa loogu dhigay? Kuwan kale oo Nugaal iyo bari degan oo cadowga aan arago Puntland habeen walba caayo ismadiiyo dadkiiyo qaraabadiiyo madaxiyo deegaanka ama qoriga la ordaya, dadka kula ordaya iyaga maxaa reer Mudugga yaa ma iskuulo gaaraa loo dhigaa? So kuwa iyaguba dalka difaaca oo cadowga la arka maxaa kuwa kale?
Maya, reer Mudugga horta ficil ahaan bay usoo mareen. Waxaan ficil ahaan goobihii lagu dagaalamayna ayagay ku aadanaayeen, moogta Wardheer iyo Walwaal iyo dhinacaan Ceelcad iyo ayagay ku aadanaayeen. Ragga meesha ka dagaalamayay ama jabhadda ahaana ayagay u badnaayeen oo majority-ga ahaa oo bilaabayna markii dambena maaragtay xoogga usoo galay, inkastoo Majeerteen badani soo galay. Laakiin waxaa la rabaa arrinta anigu aan usoo galay aan idiin sheego, ma wixii siyaasad ah mase wixii awood ah iyo raganimo ah? Wixii siyaasada Siciid Cabdulaahi Deni waa iskaga filan yahay. Wixii awood ah iyo ninkii qori qaata oo yidhahda Puntland baan duminayaa ama Puntland baan xoog qabsanaya ama rag baan uga shaqaynayaa Puntland dhexdeeda oo Puntland daraadooda u burburinayaayo, reer hebel baa boos la siin waaye ama in hebel baa boos heli waaye, yaa kuwii hore Yaa meeshuu maray buu marayaa, meeshay mareen buu marayaa. Cidna yaan la caayin, cidna yaan la aflagaadaynin. Meeshan dhulka waa la wada leeyahay, waa lagu wada dhashay. Nin laga yeelayo inuu cadow soo geliyo iyo nin laga yeelayo inuu asagu ursaaqad ku raadsado ama xoogaa fujaanshaha uu soo siisto ma jirto. Nimanka halkan laga magacaabayo waxaa ka jira ina Diyaana aabihiisaan isku rag ahayn, laakiin ragga kaleetoo meesha jooga haddeeray wax soo indhahaba hadday kala qaadeenba. Waxaa la sheegayo magacyada loo tirinayo waa nimankii meelaha mawjada, qaarna ari raaca ahaa, qaarna mawjada dukaamada yararkaa meesha ku haystay. Waxa siyaasiyiinta iskaga kaaya dhigaya. Warnimayow, hala kala xishoodo. Waa la is arkaa, waa la isfiirsanayaa. Bahasha yaan la fogeyni, yaan la fogeyni. Puntland cid looga dambaynayo inay iyadu siday rabta ka yeesho ama dhibaatayso ma jirto. 10 jeeraa lasoo weeraray, dhinacyo badan baa laga soo weeraray, Mudug baa soo weeraray, Suuji Garmaar baa laga soo weeraray, Itixaad baa soo weeraray, buuraha loo galay, intiiba way iska difaacday. Adinku marka xoogga Puntland iyo awoodda Puntland iyo dadka reer Puntlandka oo dhabtaa ha isku soo jeedinino. Adinku cadow ha u noqonina, ha raadsanina. Dadkiina dhinac ka raaca, ummaddaad ka mid tihiin, ummaddiina ka mid noqda. Ninkii jaga raadsanaya, ninkii siyaasad gelaya, ninkii tartamaya, ninkii asagay u taallaa, waa shaqsi ka mid ah dadka. Laakiin qabiil ahaan inta la isku abaabulo in la yidhahdo haddaan saasna loo samayna ama saa hebel loo samayna sidaasaan yeelaynaa, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan idiin shaqaynayn oo aanaan helaynin oo aanaan idinka yeelaynin. Ee ha isku keen dhufanina. Cadow baa inagu wada habsaday oo raba inuu dhulkeena iyo dadkeena baabi'iyo oo annaga nagu gumaysto, dhulka iyaga nagu gumaysto oo nagu daaradgareeyo, siduu raba naga yeelo. Mana ka yeelayno. Puntland ama dal bay noqonaysaa ama waxaa lagu wada joogayaa shuruuc la yaqaano oo Soomaali aan kaga mid nahay. Ummadaas kaleetaan waxla samay, nin walba dhulkiisu ilaashanayaa. Haddaad diidaan, wallaahi idinkaa baxaya. Haddeeraa idiin sheegaya, wallaahi idinkaa baxaya. Waa dhaartay oo waa hubaal oo horey noo soo madho, 10 jeerayna soo madho. Hayna gaarsiinina. Marka halkaas maamul baan leenahay, dowlad baan leenahay, madax baan leenahay, siyaasiyiin baan leenahay, waqti baan u mawjada mas-uuliyadda u dhiibanay. Faraha laga qaado, siyaasadda ha loo daayo, xaniyaha yaan. Sidaasaad Cabdulaahi ugu dheganayd, aadani ugu dhegantihiin teer iyo maalintuu SDF aasaasay, sidaas xaniyaha ugu dheganaydeen. Mid caaya, mid cadowga u taga, mid laaluush qaata, saasaad u soo taagnaydeen. Stop. Ordaya guryihiinna aadoo shaqaysta, ordaya waxbarta, ordaya ummadaha Ilaahay dhinac ka raaca. Daaya islaamaha iyo caruurta iyo maatada aan meeshaa nabadgelyada ugu hayno, ku nabadgelisanayno oo aan ku haysano, rabnay inay nolol ku noolaadaan oo ku noolaadaan oo ilmahoodu nabad ku helaan iyo caruurahoodu. Faraha ka qaada. Maalin walba adoo $100 doonaya ama $200 doonaya, xiisad ha kicini. Jago yaroo gaasime adoo doonaya, wiil yaroo u doonaya oo gacanta haysta Puntland oo dhan ha caayin. Madaxda Puntland caayin. Wiilka xunkaa 300 maxaa laygu siin waay? Lagaa yeeli mayo. 20,000 oo wiil baa dhimatay oo usoo dhimatay halgankan. Maanta meeshay joogto ku qurux badan yihiin bayna keeneen. Haddaad isku dayday inaad quruxdoodii iyo noloshoodii iyo waqtigoodii iyo naftoodii waxay u dhinteen aad baabi'isid, wallaahi inaan lagaa yeelaynin. Marka hala kala gabado, diba iskugu laabta, faraha ka qaada. Annagu Puntland baan nahay, siyaasiyiintaasaa na hogaamisa. Hadday tartamayaan, hadday Puntland gooni u goynayaan, hadday mawjada confederation qaadanayaan, hadday federaal ku joogayaan, ayagaa siyaasadda yada gooya. Wixii ka khaldanna waan aragnaa. Wax ka khaldan annagaa dhahayna waxaasaa khaldan, waa loo sheegayaa. Laakiin annagu hadda siyaasadda ay ku socdaan khalad kuma aragno. Waxaanu aragnaa difaaca Puntland baan u aragnaa. Ninkii marka isku daya oo dabca inuu ka dhaadhiciya dadka hebel cay, ha la nacee, ha la xumeeye, adeera waynu isu naqaanaaya, ma soconaysee. Nabada intaasaan idinku daynaya.
Holocow, maya, Holocow, horta waa mahadsan tahay. Dad kaleetana way joogaan. Dadkani hadday dad iyagu wax doonaya yihiin, Puntland dhexdeeda ka gadmi maayaan inay nin ku daba dhuuntaan. Xamar hadday tagaana nin bay ka hoos shaqaynayaan oo iyagu kursi raadin maya. Hadda waxyaabahay ku doodaan waxaa ka mid ah Deni baa wax taageeray, nin buu kursi ka qaaday, nin buu isagaa Xamar u socdaa. Adigu Xamar bal aadoo wax ka keen.
Oo na difaac wax keen oo kursiga ku fadhiis yeeli maysid. Kabaqaad baa tahay, nin baad masaxaad baa wadataa ama lacag baa raadinaysaa. Ma fahanti? Waa dad aan la yaabay. Bal qof nin han leh, wallaahi baan ugu dhaartay.
Dhagayso.
Nin aan isdhoo han buu leey, nin baan is eg, nin raba inuu nin ka hoos shaqeeyo ma jirto. Bal eeg ninka maanta, eeg nin baa hadda magaalada Garowe baa waxaa gacmaha laga hayaa last 2 years, xabad baan dadka la dhacaynaa. War walaalo, xabadda qoriga nin walba waa haystaa, dalka xabadda ka taa. Maya, dari baan u daleen. War dari kursiga xoog kuma imaan. Maya, annaga reer hebel baana la yidhaahdaa. War walaal, haddaa reer hebel tahay, nin reer Puntland aad ummadaada dhexda ka gal niyow. Marka waxaan kuu sheegayaa, dadkan waxay rabaan in wallaahi oo bilaahi oo tullaahi wax xun faraha la galay doonayaan. Aniga haddeer habeen dhoweyd oo nimankaas ay soo galeen, sida maskaxdu ii xanuuntay, Laascaanood baa la tagbad, waa la soo galay. Markaasaa kuwa banaanta, markaasaa qoryaha xunxun futada la wada hayaa. Hooyadii aabihii magaalada deganay haddii la dhaho caawa halkaasaa laysku hayaan, waa lasoo wada cararaya. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, nin xabad ridi karaa haddii caawa la yidhaha furday ka dhacaysaa, qoryaha la wada tirinaya ragga, hal nin oo xabad ridi karaa kuma jiro. Marka iyagoo noocaasa baa waxaa laga hayaa raggii dalka difaacay, wiilasha buuraha ka soo degay oo labada sano oo xerada ku tafay nala dirara. Waa wiilashii iyaga shabaabka, barna soo dhinteen, barna soo dhaawacmeen. Magaalada iyada miyaa nin reer bariga oo siwaaqroona baa yimi, nin hebel kalaa baa yimi, waa kula direen. Wiilka siwaaqroon 3 2 sano buurta usoo saaraa iyo wiilka reer biciidyan aad ku ordayso aduu labadaa sano ciyaalka yaryarkaa oo Garawa jooga baad qoriga xabad kaga haysa oo caana maalin wiil bajaajla xabad la dhacaysa, habeen magaalada khabri soo gelinaysa. Leo, waxbaan ii sheegayaa, gurigaaga qori loo qaato laguma noqdo. Wuxuu yidhi calow laguma helo buu yidhi. Geel sidaa ku hamiyeysaan qabiilkii Hindihii maalin bay ku haligmaan dul. Adeer gacali, kursi laguma helo hees iyo nin loo heeso iyo xaafadda qori. Haddaad nin tahay oo laba xiniyoota leedahay, dalka difaac, cadowga ka difaac, qadiyadda Puntlandnimada ku dagaalan, dastuurka ku dagaalan, doorasho dadka iska dhaadhici, iskaa wax u qabso, dalka wax kaga dhis, cadowga soo qaqabo, Puntlandnimo qori garabka gasho. Bal dadku ha ku doortay. Markaa yaa ku dooranaya haddeer? Nin gumeed iyo gumeed ku dhalay, nin maatadii iyo ciyaalkii gabdhaha baatiga maalin walba ku jeexaya oo kalarka ku dhegan oo xaafadaha tuug ah oo gabdhaha caanaha ka qaada, yaa ku dooranaya? Cidda ku dooran mayso niyo.
Kelmaddaa kaga baxo, kelmaddaa kaga baxo.
Inaan waxaa qashinka reer Mudug inaan reer Mudug baan u dhamayna, reer Mudug inaan dhameeyo.
Hadda Soomaaliya
Holac quuso deena.
Bal hadalka, war bal hadalka noo keena, hadalka noo keena.
Kelmaddaa kaga baxo. Anigu hadda Soomaaliyaan tegey.
Dadkaan hadalka u dhiibaadee, dad baa joogay.
Waayahay.
Waa lagugu soo celinaya dhib maa holac quuso oo kugu soo laabanaysanaya dadka kale joogan hadalkaa la siiyo.
Anigu hadda War waa hadlaysaan caawa dhan haddaad rabtaan.
Madaxweynaha Puntland baa insha Allah isku sharxi doona.
Anigu hadda Soomaaliyaan tegey, ilaa bari ilaa meel kasta waa maray. Waxa shaqada meesha Puntland waxa ka socdaan fiirshay, waxaan fiirshay shaqooyinka la qabanayo, waxaan fiirshay ciidamada. Aadan Cabdi Xaashi aniga waa saaxiibka, isku ragna waa ahayno, raggii soo wada bilaabay bahashaan nahay. Siciid Deere waa u tegey, ragga kaleo dhan waa u tegey, waa soo arkay ilaa Boosaaso, ilaa Qardho, Garowe, Gaalkacyo, kulli waa soo wada maray. Waxa shaqo ka socotaan arkay, dowladdu say u shaqaynaysaa arkay. Afar jeer baa inta la ii yimid baa laykaana madaxweynahan kuu geynaayo ayrmay. Maxaa dhacay bay yiraan. Shaqadiisi wuu haystaa baan iri. Ninkaas shaqadii loo diray wuu haystaa, talana igama baahna. Jidku ku jeeda siyaasadana waa arkaayo, maalin walba wuxuu ku hadlaya, meeshuu taagan yahay, ereyada ka soo baxaya arkaa. Dhulkiina waa maray, shaqadu haysta, shaqadii loo dirayna wuu haystaa baan iri. Ninkii ku farafareeya ya ama ku juqajuqeeya waa nin dan kala leh, nin dal raba maaha, nin dad raba maaha, waa nin dan asaga uu leeyahay wata weeye. Hadda marta hala ogaado, shaqsi dantiisa dal looma baabi'in karo, dadna looma baabi'in karo. Nimayow, hala ogaado. Waxaan intaa ku darayaa, nimayow, dadkii wax ahaa say u fakari jireen iyo kuwa hadda maanta jooga say u fakarayaan waa kala labo. Maalin baan waxaan isugu yeernay afar nin oo reer Puntland ah oo kacsan oo raggii ay siyaasadda ku dagaalsanayeen Cabdullaahi Yuusuf baan Nairobi iskugu yaalla waagii Imbagaati shirkeeda halkan ka socday. Afartiiyo isagaan iskugu yeer.
Meel baan wada fadhiisinay, Hotel Safari Park la yidhaahdo oo halkan ku yaallaan wada fadhiisinay. Nin walba su'aal baan weydiinay, su'aal baan weydiinay nin kasta. Waxaan idhi, nin walba maxaad doonaysaa? Nin walba fikirkiisuu ka hadla. Waxaan idhi, madaxweyne ma u tartamaysaa? May buu yidhi. Mid kalean weydiinay, madaxweyne maad maanta u tartamaysaa? May buu yidhi. Afartii markaan dhinac ka marray baan Cabdullaahi weyne, war maxaa u tartamaysaa baan idhi. Suyi madaxweynaan u tartamayaa. Haye, maxaa ka hadlaysaan baa idhi marka. Siciid Bulxan, Siciid oo hadda jooga Garawe weydiiya, iyo ina Warmajaanle, Allaha u naxariistee, oo dhintay, Siciid Warmajaanle. Marka waxyaale waxaa jira aan laga hadlin baa jira. Puntland siyaasadeeda Siciid Cabdulaahi Deni baa hogaaminaya. Hadduu madaxweyne raadsanayo, hadduu rag la xisaabtamayo, isagaa mas-uuliyaddu saarantaha. Wuxuu qalday, wuxuu saxo, birina ayada isagaa ceebteeda qaadanaya. Waana ku saboodgaraynaynaa dan wuxuu asaga awoodda u hayo in uu ku guulaysto fikirka uu ka rabo Puntland.
Hal su'aal hal jawaab iga jawaab.
Wareer, dadka hadalka siiya
Ma inaan waan siinayaa ee kaale doorta. Warni oday weyn baa qolka saaran gogaali, oday weyn oo soo dagaalamaya joogni, oday u kaadiyo, dadka ixtiraamo, odayaasha dhalinyaraa tiin, odayga daaya adeer dhegayso ninka la yidhaahdo hol quuto.
Anigu dagaalka SSDF baan ku jiray.
Maakuna u kaadi, halani kaadi u kaadi.
Inaga daayay dee waxa ma bada caawa haddaa hadalku caawa haddaa ku noqnoqoto hadalka dee macna yeelan mayo.
May carab may Markaas soo gabagabeynaa daa.
Cabaar baa hadlaysay.
Markaas soo gabagabeynaa daa. Ee Axmed, horta Axmed
Inaad taariikh baa laga hadlayaa.
Hore u yeelanaya qaambi ku soco. Waay weydii Liibano su-aasha markaa muu carabi waxa kugu xigsan doonaan khadka maaliga.
Waxbaan kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo hol cuquutow. Dadku waxaa la yidhi dooradu baa la yidhi xaarka waa cuntaa, tirtirashada isdheerta. Dadkan intay lacagta soo qaataan caddaysanayo horgal baan nahay oo lacag baa nala soo siiyey, Puntland baanu xabad la dhacaynaa iyo ciidanka rag waaweyn bana Puntland 30 sanay jirtay. Soo wax ina ku cusub maaha. Xitaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf iyo ay isqaban jireen ninka la dhahaya Jaamac Cali Jaamac, arrintooda doorashada kursi bay ka bilaabatay. Xamar qayb tubaraaca ka jiro, laakiin dad intay qori soo qaataan intay dhahaan Puntland baanu dhex taagannahay oo hawiyaanu u shaqaynaynaa, Puntland baanu xabad la dhacaynaa, arrintaas soo hadda nimankan Garowa fadhiya Boosaaso, nimankaas labadaa gurubna kuma horeyso. Nimankan Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud oo gruubka ah oo isbahaysta haddeer oo Xamar lacagta ka soo qaatay, labadaa gruub soo maha, cid kalaa jirta. So taariikhda koowaad inoo ma haysaan, waxba la qarin maayo, waa isqaawin yahay.
Dhegeyso, Janaal Cali Samatar baa waxaa u yimin kabtana. Markaasuu wuxuu yidhi, niyow, faamil baan leeyahay, faamilkiina biilkii lacagta aad qaadanaya waa deeqi weyday, marka waxaan rabaa inaad idalacsiisid, mushaaradana waxay igu dartid. Markaasuu yidhi, miyaadan ogeyn laba xidigle ilaa dable inay kaa hooseeyaan oo ku nool yihiin? Wuxuu yidhi jenaraale, wasiir buu yidhi, annagu unka aakhira kamaanaan wada hadlayna, inta noolo anigu aan u hooseeyo yaan kaala hadlay buu yidhi. Horta siyaasiyiin waxaan ka hadlaynaa waayo anigu dadkaan aad ka hadlaysa oo aakhiraad baan u aqaanaa, dad noolba uma arkaba. Siyaasadda wax kama yaqaanaan, waxa laysku haystana runteeda ma oga, meesha laga yimidna ma oga. Marka waa nimankii uu yidhi ninka kabtakaay, uur aakhiraadka kalama hadline, inta noolo anigu aan u hooseeyo baan ka hadlay buu yidhi jenaraale. Marka in adeer ninkii fogeeya anigu baasha ha fogeyninaan leeyahay. Hadday fogeeyaan ayaga unbaa dhibtu ku baxaysa, ayagaa baxaya. Puntlandna burburi mayso, ya dowladeeduna waa jiraysaa, ninka xukumaana xukumaya. Haddii uu madaxweyne Soomaaliyeed tartamo oo kasoo baxana, ninka ku xiga baa xilka gaarsiinaya, kabacdina doorashaa la gelaya. Waa intaas. Ninkii isdhibaya oo Carruurtiisa laynaya isagay u taalla.
Waaya, mu carab.
Beer bal anaa ka horreeya.
Waaya mu carab oo ku soconaa.
Beertan anaa ka horreeya.
Inaad
Inaad Axmed waa qaadanaysaa waxa weeye.
Laba kalma ma dhiila oo soo koobaya maba eraa ka horreeya boobidiisa.
Waaya, sii daanaa, sii daa.
Haa, horta niyow dee horta waan islaamaya dhammaan kor iyo hoosba, dadka hoos jooga iyo dadka kor saaranba. Niyow, marka laba qodob baan rabaa inaan dhaho. Mid Liibaan baan si tolnimo u dhihi lahaa, midna si guud baan u hadli lahaa. Horta niyow, dadka reer Puntland waa mucaarad iyo muxaafid. Qofkuna hadduu mucaarad yahay, waxa isagu mar kasta waxa u muuqda wixii uu beri dowladda ku dhaliili lahaa, meesha wuxuu ku qaadan lahaa iyo wuxuu kursiga ku imaan lahaa. Qofna waa mucaarad, dowlad qola waa mucaarad. Marka waxaan oran lahaa anugu dadka mucaaradka inay wax buunbuuniyaan uma fiicna, dowladdan uma fiicna.
Denina meediyu istaago wuxuu yidhi dadka wax caayaan ima matalaan. Maxay ahayd toy qofkii wax caaya isaga caddeeyo, waxba aniga uma uusan tarin. Waa runtii, dowladda qofkii wax caaya ama qof reer Puntland caaya waxba ma tarinayso. Liibaan, mid ma oran lahaa adeerow, miidiyaha iyo xukunka lama wada joogo. Innagu xukunka joognaa, miidiyaha caydiisa ma lihin. Dadka cayda miidiyaha leh waa dadka maanta mucaaradka oo kursiga aan joogin oo kursiga rajaynaya. Qofka beri wixii isagu qaban lahaa ha noqoto, laakiin miidiya furin baa adeero dowladda iyo reerkaba ku tahay. Waxaan oran lahaa iska yaray miidiyahan baay. Wallahi dadka reerka waa naxariis, xitaa dad badan oo dowladda taageersanaaba dowladdii hadda ku dartaa u
Kani muxuu ka hadlayaa haddeer?
Adii hadda may muud galde dad badan oo dowladda.
Oo naagtana Allah ku dhalay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Orod naga deg meesha.
Axmedka waa
Waa ku aqaanaa walow wanaayagaana abaayo furin bo nina wax iskama oran karin. Furin baa tahay waa leedahay baastar iyo baastar ku dhalay oo ragga wax iska dhig.
Wallahi waraya xaashaa kulla warika bay odayga
adeerka ruwa weydo waa
War waa baastar baastar dhalay. Waa ooya, nina kelmad kama oran karo. Dadkaana nacsiis or dadka or dadka ku waseeno futada u dhigo. Baastar iyo baastar ku dhalay.
Wareegada ninka leeyahay liibaa ninka waa degay, liibaa ninka waa degay, xaashaa kulla.
Naga dhaaf.
Walba
Horta waa moo carwo soo
Dadki gaabaniyo anaga reeraha ayay ku soo baxday. Ma waxaa rabtaa inaanu ku qarino dadka?